Waa imisa taliyayaasha ciidanka Somaliland ee dhimashada iyo maxaabiista ku noqday dagaalka SSC? Somaliland imise maxbuus ayay haysaa? Imise gaari ayay gacanta ku dhigtay? SSC dhinaceeda gaadiid ma haysaa? Aagga dagaalka ugu culus uu ka dhacay ma waxaa hogaaminaya generaalka Dhulbahantaha mase waxaa hogaaminaya generaalka beesha Habar Jeclo? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi la xiriirta iyo sidoo kale labada dhinac guulaha ay kala sheeganayaan. Aan ku horeyno dagaalka magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxa uu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu ahlaysanaa uguna cuslaa ee labada dhinac dhex mara, waxaana la arkayay maxaabiista labada dhinac ay kala qabsadeen iyo sidoo kale guulaha ay kala sheeganayaan oo ka sarreeya kuwii hore. Ciidamada Somaliland ayaa waxay u muuqdeen inay sameynayaan dabaaldega ugu cuslaa, iyagoo weliba u muuqda in ay heleen guul ay muddo ku baadigoobayeen qoriga afkiisa. Sida ku cad hadallada ay jeediyeen saraakiisha ciidamada, waxa kaliya ee u harsan waa inay gacanta ku dhigaan magaalada Laascanood, halkaas ayayna ku damin doonaan diriirta, islamarkaana ku joojin doonaan dagaalka iyo howlgalka ay iclaamiyeen mas-uuliyiinta iyo madaxda sare. Sida ay xaqiijinayaan wararka la helayo, dagaalkani waxauu ahaa mid ugu cuslaa jiidaha kala ah aagga bari iyo sidoo kale aagga galbeed. Waxaa dhinaca galbeed hogaaminayay Jenaraal Mahad Cabaashe oo ah taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhex muuqanayay dagaalo kala duwan oo khasaare geystay kana dhacay deegaanada aagga gobolka Sool. Wuxuu kasoo jeedaa beesha Jaamac Siyaad, waxa uuna qaatay aragtida ah in uu Somaliland ku taageero nuuc walba oo dagaal iyo sidoo kale xasuuq ee ay ka geysato gobolka. Halka jiidda barina uu hogaaminayay Jenaraal Gacmayare oo asaguna kasoo jeeda deegaanada Somaliland, islamarkaana howlgelinayay. Waa labada jenaraal ama labada sarkaal ee ku xiga jenaraalka isagana dagaalka iyo howlgelintiisa maalmihii lasoo dhaafay ka dhex muuqanayay ee Faysal Cabdi Bootaan. Aagga galbeed ayaa ah goobta ay sida weyn iskugu fara saareen labada dhinac, islamarkaana khasaaraha ugu badan uu ka dhashay, sidoo kalena diriirta culus ay ku dhex martay labada dhinac. Somaliland ayaan dhankeeda ku horeyneynaa guulaha ay sheegatay iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaaday. Somaliland waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay ugu yaraan lix maxbuus oo ay dagaalka ku qabatay, islamarkaana uu ka mid yahay xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland, Faarax Maxamed Dalmar, oo maalmo ka hor dagaalku inta uunan qarxin iska casilay xilkiisa. Waxa uu kasoo jeedaa beesha Jaamac Siyaad ee aagga Yagori, waxayna isku hayb yihiin Mahad Cabaashe oo dhinaca Somaliland hogaaminaya. Waxa uu ahaa xildhibaan xilkiisii iyo sidoo kale gurigiisii iyo gaarigiisii uga tegay sidii uu Sool uu uga saari lahaa Somaliland, balse ugu dambeyntii gacanta ayuu u galay Somaliland, mar ayuuna ku dhaawacmay dagaaladan la xiriira arrinta qadiyadda SSC. Waxay Somaliland sidoo kale sheegtay inay gacanta ku dhigtay saraakiil kale. Sida muuqata, Somaliland waxay horey usii haysay xogta iyo sidoo kale ahmiyadda gaarka ah ee ay siinayso goobaha ay ku sugan yihiin saraakiisha sare. Waxaa muuqata in ay jiraan sahmiyayaal ciidamada ku dhex jira, kuwaasoo siinaya xogta goobaha ay saraakiisha sarsare ku jiraan iyo shakhsiyaadka la baadigoobaya iyo fududeeyaal kale. Waxay sidoo kale Somaliland ay ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay, qaarkoodna ay burburisay ugu yaraan sagaal gaari oo nuuca dagaalka ah. Waxaa ku jira gaari nuuca loo yaqaano ama qoriga uu saaran yahay loo yaqaano jiibka oo ah antitangi, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen ciidamada Somaliland, kaasoo la aaminsan yahay inuu ka mid yahay gaadiidka dagaal ee gurmadka kaga yimi aagga bari ee gobolka Sool, waa aagga bariga gobolka Sool, islamarkaana ay ugu deeqeen beelaha dega aaggaasi ciidamada SSC. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay inay qarka u saaran tahay inay gacanta ku dhigto magaalada Laascanood, iyadoo tijaabisay awoodda ay leeyihiin dhinacyada la dagaalamaya. Waxay sidoo kale ku hanjabtay in ciidankeedu ay sameynayaan iska caabin iyo sidoo kale tillaabooyin isdifaacida, balse aynan jirin weerar ay qaadayaan iyo mid ay ku bartilmaameysanayaan cid gaara. Aan u soo laabanay SSC iyo xoogaga la magac baxay xaqudirirka iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Aagga galbeed dagaalka culus ee ay galeen waxa uu ahaa mid ka mida goobaha ay guulaha ka sheegteen.
Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay dileen ugu yaraan 15 taliye oo sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen sarkaalka lagu magacaabo Gaashaanle Dhexe Siciid Nuux oo ahaa taliyihii guutada lixaad ee ciidanka militariga Somaliland, kaas oo ay nolosha ku qabteen isagoo maxbuusa. Waxay sidoo kale sheegtay Somaliland waa SSC inay gacanta ku dhigtay sarkaal kale oo asna lagu magacaabo Gaashaanle Dhexe Sharbi Jibriil Abubakar oo asna ahaa taliye sare oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland, islamarkaana weerarka ku qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uuna ka soo jeedaa beelaha gobolada waqooyi, sida lagu sheegay warkan. Sidoo kale SSC waxay sheegtay in ay dagaalka ay ku dishay xubno badan oo ka tirsan askarta ciidamada Somaliland, kuwaasoo ka dagaalamayay aagaga kala duwan ee labada dhinac. Saddexdan taliye ee midna nolosha ay ku qabatay, midna labana ay ku dhawaaqeen in ay ku dileen dagaalka, inkastoo meydadkoodii laga sugayo, ayaa haddana waxa ay sheegatay SSC inay guulo la taaban karo ay ka gaartay dagaalka. Waxaa jiray gaadiid dagaal oo labada dhinac ay iska gubeen. Waxay SSC ku dhawaaqday inay gubtay gaari nuuca taangiga ah, islamarkaana qayb ka ah dagaalka, kaas oo bartilmaameysanayay gawaarida dagaalka ee ay wateen ciidamada SSC. Sidoo kale SSC waxay sheegtay inay tiro gaadiid ah ay ka gubtay ciidamada Somaliland. SSC waxay dhinaceeda sheegtay inay ku jirto hanaanka isdifaacidda, islamarkaana aynan ahayn duulaan oo ay ka hortaagan tahay magaaladeeda iyo sidoo kale deegaanadeeda inay ciidanka Somaliland ay xoog ku maamulaan. SSC waxay sidoo kale sheegtay inay sii wadayso howlgalka isdifaacidda inta ciidanka Somaliland ay deegaanadooda dib kaga laabtaan. Labada dhinac guulo ayay kala sheeganayaan, waxa uuna u egyahay dagaalkani mid ka cusub, mid ka culus dagaaladii hore, waxaana laga dareemi karaa sida labada dhinac ay u soo daaheen hadal ahaan iyo sidoo kale qaab ahaan. Mar walbaba waxaa la arki jiray iyadoo labada dhinac ay guulo si deg dega u kala sheegtaan, waa marka dagaalku uu ku dhifo ka dhaqaaq sideedii u dhacayay. Balse isku jilba aasashada labada dhinac iyo sidoo kale meelaha qaarkood oo la isjebiyey ayaa sababay khasaare baaxad leh, waxaana labada dhinac ay ku adkeysanayaan in midba midka kale uu khasaare u geystay. Dagaaladii ka horreeyey, gaar ahaan dagaalkii dhacay 18-kii bishan, ayaa lagu qiyaasay in labada dhinac ay iska dileen in ka badan 110, balse waxaa la aaminsan yahay in dagaalkan uu ka khasaaro weyn yahay marka la fiiriyo qaabka loo dagaalamay, goobaha dhinacyadu ay ku dagaalameen iyo sidoo kale barbarada labada dhinac ee la jebiyey, kuwooda maxaabiista laga qabtay iyo kuwa diriirta ay ahayd mid meydadka iyo dhaawacyada reebtay. Labada dhinac ayaa dagaalamaya iyadoo lagu jiro bil barakeysan oo Ramadaan, waxaana midba midka kale uu ku tilmaamaya inuu asagu duulaan ku yahay deegaankiisa, iyadoo weliba Somaliland horey u sheegtay in aynan weli qaadinin wax duulaan ah oo ay ku jirtay iska caabin. Sidoo kale war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay ku jireen isdifaacid iyo iska caabin, islamarkaana ay dib u jebiyeen oo kaliya ciidankii weerarka ku soo qaaday, iyagoo sidoo kale sheegtay Somaliland inay ilaalinayso weli xabad joojintii ay labada dhinac wada gaareen iyo sidoo kale hanaankii nabadda lagu gaari lahaa ee gobolka Sool. Mase cadda cidda labada dhinac ay markaan tahay inay gacanta ku dhigi karto magaalada Laascaanood. Xoogagga SSC waxay xaqiijiyeen in Somaliland iyadoo dagaal toosa uu socdo ay bilowday inay madaafiic u gudbiso magaalada si ay dadka u sii burburiso, khasaaraha ay u kordho, sidoo kalena ay dad badani kaga cararaan magaalada. Madaafiicda ayaa si toosa ugu hoobanaysay xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba qablanka rasaastu ay ahayd mid si toos ah ay isku weedarsanayaan labada ciidan. Gaadiidka la kala qabsaday iyo sidoo kale gurmadyada labada dhinac soo kala gaaraya ayaa sii xoojinaya xaaladdii colaadeed ee ka jirtay aaggaasi. Mase cadda sida labada dhinac midba midka kale uu kaga adkaan karo ama uu ugu sii riixi karo aagga dagaalka in gacantiisa uu ka saaro. Waxaana muuqanaya tillaababa tillaabada ka dambaysa inay tahay mid sii kordhaysa oo sii hurinaysa colaadda iyo dhibaatada aaggaasi ka jirtay. Sida ka muuqata, Somaliland ayaa u halgamaysa inay gacanta ku dhigto Laascaanood, balse taas waxaa beeninaya Oo hadba hortaagan ciidamada SSC oo sheegay in ay ku dagaalami doonaan magaalada inta qof kaliya uu ka nool yahay xitaa. Labada dhinac ma jirto cid ku kala dhex jirta, waxaana dagaalkoodu uu muuqdaa mid saacadba saacadda ka dambeysa sii xoogeysanaya. Habeennimada xilliga ah ayay bilaabi doonaan labada dhinac inay kala gurtaan dhaawacyada iyo dhimashada, waa haddii labada dhinac garabkood uunan jebin intii galabtaya, islamarkaana uunan iskaga hululin aagga laysku hayo. Muuqaalka sheergaree, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Maxaa ka jira guulaha Somaliland ay sheegatay ee ku aadan inay cagta marisay dhammaan saldhigyadii ay lahaayeen ciidamada SSC? Maxaase ka jira guulaha ay sheeganayaan xoogay jamhadda SSC oo ku aadan inay dileen 15 taliye, ay laba ka midana subaxnimadii hore ee saaka ka takhaluseen, midna ay nolosha ku hayaan? Muuqaalka la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.